Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortagga maalgelinta argagixisada iyo la dagaalanka lacag dhaqidda. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey hidde sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 2029. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya oo shaqada ka eriyay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada oo ku qabsoomay xafiiska amniga qaran ee xarunta madaxtooyada. Guddiga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la wadaagay warbixin ku saabsan xanaankooda shaqo, guulaha la gaaray xakameynta dhaqaalaha khawaarijta ee qorshayaasha cusub ee lagu wajahayo xaaladaha dhaqaale abuurka argagixisada, iyagoo soo bandhigay shakhsiyaad ka tirsan khawaarijta oo lagu soo rogayo cunaqabateyn dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay muhiimadda dagaalka ka dhanka ah ee dhaqaalaha argagixisada u leeyahay ciribtirka khawaarijta iyo nabad kusoo dabaalista dalka, isagoo faray mas-uuliyiinta ku mideysan guddigani inay dardargeliyaan qorshayaasha burburinta ilaha dhaqaale ee khawaarijta, ciribtirka khataraha maaliyadeed ee dalka, gaar ahaan lacag dhaqidda. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyeen hidde sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga ah. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu gudoominayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka canshuuraha dakhliga iyo xeerarka nidaamiyaasha maareynta maaliyadda guud ee xayndaabka siyaasadda deymaha, hanaanka amaahashada, soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageystay wasaaradda howlaha guud oo soo bandhigtay wadooyin laga dhisay Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale kuwo qorshuhu uu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne, Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgeli doono biyo mareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Golaha wasiirada ayaa waxa ay ka dhageysteen warbixin wasaaradda amniga gudaha iyo difaaca howlgaladii lagu ciribtirayay khawaarijta ee ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, waxaana guulo la bogaadiyey laga gaaray howlgaladaasi howlgaladii ugu dambeeyay oo deegaano dhowr ah laga sifeeyey argagixisada. Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay tiirarka horumarinta bulshada iyo qorshaha isbeddelka qaran 2025 2029. Waryaheena Naciimo Xasan Cali ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa maanta daahfurtay tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd in la kordhiyo wacyiga iyo ka qaybgalka saamileyda tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee qaybta ka ah geedi socodka diyaarinta. Shirka waxaa si rasmi ah u daafuray xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Kamaal Guutaale, waxaana goobjoog ahaa ku-xigeenkiisa iyo xogeyaasha joogtada ah iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaal ka socday wasaaradaha kala duwan ee hoos yimaada tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha iyo xubno ka socday hay-adda naafada qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Mudane Maxamed Shire iyo.
Iyo isku duwaha qorshaha isbeddelka qaran, Mudane Cabdi Cismaan, ayaa ku booriyey wasaaradaha hoos yimaada tiirkan in ay dardar geliyaan shaqada laga sugayo oo ay ugu muhiimsan tahay ururinta xogaha, maadaama ay sugayso howl baaxad leh iyo waqti loo qoondeeyey oo aada u yar.
Shirkan wuxuu imaaday xilli aada muhiim u ah, wakti aan muddo kastoo shaqaynaynay sidii mar uun uu u hanaqaadi lahaa qorshahan qaran oo aada muddo inaan wakti badan, effort badan dowladda wadagelisay dhammaanteen, sida halkan ka muuqata oo halkaan u joogno. Taana waxay caddaynaysaa muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalka. Dal aan qorshe lahayn horor ma helo, dal aan qorshe lahayn wax ma hiigsan karo. Qorshihii sagaalaad ee hadda gabagabaga naga ah ee dhammaanaya haddii aan la idmo dabayaaqadan sanadkan December 2024, waxaa nagala rabaa January 2025 dalka inuu qorshe leeyahay.
Maanta waxay noo tahay maalintii ugu dambeysay aan u malaynayo shir weyn in social la isugu keeno. Ay noqon doonto wixii ka dambeeya mataqaanaa howlgelin iyo maaragtay in la muddeeyo shaqooyinka la qabanayo. Arrinta ugu muhiimsan, sida uu sheegay muxuu ahaa agaasimuhu, qorshuhu dee waa qorsho shantii sano oo mar la sameeyo, waa qorshihii 10aad ee mataqaanaa uu qaranka sameeyo weeyaan. Arrinta marka ugu muhiimsan waxay tahay oo wakhtiga badanna naga dhumisay oo intaasoo muddo aan ugu soo qaadatay waxa weeyaan innagu muxuu ahaa ka muwaadiniin ahaan iyo ka dowlad ahaanba qorshaheenu inuu noqdo qorsho innagu ay mataqaanaa aan hogaaminayno, innaga aan samaynayno.
Xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Kamaal Guutaale, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan.
Waxaan rabnaa inaan ka gaarno 5ta sano soo socota maxaa isbeddel la taaban karaa een fuli karnaa. Ma rabno inay noqoto wax mala awaala, ma rabno inay noqoto wax aan la fuli karin, ma rabno inay noqoto waxaan cost garaysnayn, ma rabno inay noqoto wax NGO iyo kale ku shaqaystaan, ma rabno inay noqoto. Waxaan rabnaa wax annaga aan fuli karno ama private sectorkeena uu fuli karo ama adduunyadu aan dhihi karno waxaan rabnaa waxaas annagaa qabsanayno, waxaan ku qabsan lahayna siiya, ama intaan ku qabsanayna na gaarsiiya waxa noocaas. Marka waxaan rabnaa wax practical inay naga soo baxaan. Runtii waa ammaanayaa, waana maxaa la yihahdaa wasaaradda iyo tiimka isku yimid. Waxaan aaminsanahay inaad ku filan tihiin inaad sense of dutygaas runtii aad maxaa la yihahdaa aad muujiseen.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galeen furitaanka shirkadda Esquire laanteeda Geeska Afrika. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa warbixintaasi inoo haya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga furay laanta cusub ee shirkadda Square Group, taasoo dalka keenta noocyadii ugu dambeeyey ee dharka caalamka laga isticmaalo. Shirkaddan ayaa laga leeyahay dalka Bangladesh, waxaana ay xiriir wada shaqeyn oo caalami ah la leedahay shirkadaha ka ganacsada dharka adduunka kuwooda ugu tunka weyn. Munaasabadda lagu daahfuraya xaruntan cusub ee shirkadda waxaa ka qayb galay xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, mas'uuliyiinta shirkaddan Bangladesh laga leeyahay iyo ganacsato Soomaaliyeed. Farxaan Jeyte oo ah mas'uulka shirkaddan ee Geeska Afrika ayaa ugu horreyn faahfaahiyey waxyaabaha ay shirkaddu soo saarto.
Square Group dharka aad bay u sameeyaan. Qiyaastii dhaqaale ahaan markii waddanka sanad kasta soo saaritaanka dhinaca soo saaraan waa markay noqoto waa $51 bilyan bay waxay soo saaraan. Capacity intaasuu leegyahay. Dhar nooc kasta ahaado, material kasta ahaado, waa la soo saaraa. Keliya waxaa hadda maqan naqshadii iyo stylkanagii. Waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan adinka idiin soo bandhigno, hawshaasna horyaalka Africa aad u noqotaan. Annagoona aan qayb aan ka qaadano soo noqoshadii iyo qualitygii, annagoo jeebkiina u hiilinayna, horumarkiina u hiilinayna, inaan la abuuro shaqaale dhalinyarada Soomaaliya 70% wadda dhalinyaraha. Dhar keliya marka kuma koobna Square Group. Wuxuu sameeyaa electroniga sida erey cusub aan dhawaantaan bartay, mukayfka oo kale, frinjiiradoo kale, dharka wax kuwa lagu dhaqo, microwave-ka oo kale, baaladan maacuunta guriga iyo dhinaca dhismaha ee developmentiga.
Maamulaha guud ee shirkadda Square Group, Master Maxamed Xabiib, iyo mid ka mid ah madaxda shirkadda ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin la kulanka ganacsatada Soomaaliyeed iyo furitaanka shirkaddan cusub ee Geeska Afrika ay ku yeelanayso.
We are thrilled to establish Esquire East Africa here in Somalia.
We look forward to creating strong partnerships and contributing to the economic growth and development of this wonderful region.
Square Knit Composite has been manufacturing garments for world-class fashion retail brands like Esprit, C&A, Zara, Next, Celio, Marks and Spencer, and so on. And you can also see of the video.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ayaa soo dhaweeyey shirkadan cusub, iyagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonto shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed.
Runtii waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladan daahfurkan maanta meeshaan lagu qabtay, oo danaynaya wax quality leh inay ka ganacsadaan, wax quality leh inay waddanka keenaan, wax quality leh inay kala dhiilgareeyaan dowladda maxaa Bangladesh ka berigan South Africa. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay ganacsatada, madaxda kale ee warshada ka socotana waan soo dhaweyneynaa.
Salaan kadib, runtii sharaf bay noo tahay in qaybo ka mid ah miraha waxa weeye ku biirista suuqa ganacsiga East Africa oo baarlamaanka waxa waaye heshiiskiisa waxa weeye uu ansixiyey inaan maanta halkan aan u wada joogno. Soomaalidu waa dad waxa waaye hankooda uu sarreeyo, fursad kastoo dowladoodu ay u fidisana runtii awood u leeyahay waxa weeye inay ka mira dhaliyaan.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa ama soo dhaweynayaa kulankan kadaata. Waxaan dhiirigelinaynaa aan u muujinaynaa garab istaag ballaaran shirkad caynkan oo kaleeta ah oo aan daawanay waxqabadkeeda iyo awooddeeda dhaqaale iyo siday horumar u samaysay waan soo dhaweynaynaa. Innagana waxay noo tahay dadka Soomaaliyeedna suuq weyn oo kusoo kordhay ganacsigeedna marka la fiiriyo dhinaca hal abuurka, marka la fiiriyo waddankan oo u baahan in loo sameeyo warshado fara badan.
Shirkaddan ayaa la aasaasay 1974-tii, iyadoo wadamo badan xarumo ku leh, waxaana ay soo saartaa dharka qaybahooda kala duwan sida ragga ah, haweenka iyo carruurta, inkastoo sidoo kale ay soo saarto badeecado fara badan. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa khawaarijta ka sufeeyay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland. Waa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayagoo isku furay Kismaayo ilaa Afmadow. Waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku haynta deegaanada Biibi, Harboole, Lagto Qumbi iyo deegaano kaloo u dhexeeya degmada Afmadow iyo degmada Kismaayo, waxayna burburiyeen ciidamada fariisime ay ku lahaayeen kooxda khawaariijta deegaanka Biibi iyo deegaanka Harboole, iyadoona la isku furay wadada xiriirisa degmada Kismaayo iyo degmada Afmadow, sida warbaahinta qaranka ay u sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminayso. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland shaqada wanaagsan ay u hayaan qaranka, isagoona ugu baaqay shacabka dowlad goboleedka Jubbaland in had iyo jeer ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland sida loo ciribtiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo waqti xaadirkani tabar ahaan iyo taya ahaanba u burburay.
Waxaa la isku furay magaaladii Afmadow, degmadii Afmadow iyo Kismaayo. Maanta waa isku furanta. Dhammaan khawaariijtii halkaa ku jirtana cagtaa la mariyey. Dhinaca kalena Badhaadhe qarkaa loo saaran yahay oo Badamadow iyo wixii ku jiray ciidamadu way ka sifeeyeen. Obereeshkii shalay la qaaday boqolaalna waa lagu dilay, waxay wateenna waa lagala haray. Goobihii lagu dagaalamayna ciidamada dowladda gacanta ku haya. Sidaa la adligeed shacabkeena waxaa lana ka rabaa inaynu ciidamadaas garab taagno oo wiilashaa geesiyaasha oo dalka xoreeyey oo dhiigooda u horay in shacabka reer Jubbaland ay nabad helaan, waa inaanu isgarab taagno. Buskudka la qaado, caanaha la qaado, haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada tiiliyahoo La isgarab taago. Khawaarij gobolkeedii waa dhacay, shacabkuna haddee ciidankuna waa xoogga shacabka waay, shacabkuna waa waxa weeye waa garbihii ciidanka. Reer Kismaayo waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato dagaalka oo dalka la xoreeyo si la isugu furo magaalooyinkii kala xirnaa, baaddii iyo jirinimadii meesha laga saaro. Waa ogtiin Buulaxaaji iskuulkii saraa hadda baa ka socda, dugsigii dhexaa ka socda, MCH kii baa dib looga furay, solarkii baa la geeyey, dadka dowladnimay bilaabeen, tuugadii iyo burcadiina waa laga cayriyey. Dhammaan shacabka reer Jubbalandna waxay u baahan yihiin saas oo loo sameeyo. Innaga reer Kismaayoodna waxaa waajibka ay ka saaran yahay deegaamada aynu inagu shacabkeena aanu joogana inaanu kala dagaalano waxaas ku jira. Waa idiin mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhida. Ilaahayna waxaan ka baryaa guul iyo gobonnimo iyo horumar iyo Jubbaland oo xor ah, Kismaayo iyo Afmadow aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Jamaame aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Badhaadha aan cid u dhaxayn, Kismaayo iyo Jilib aan cid u dhaxayn, oo dalka khawaarijta laga saaro. Ilahay inuu intaana gaarsiiyo waanu gaaraynaa. Soomaaliyana waa ka wada bilowday marka.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ciidamada deegaanka Daarulnimca ku ammaanay sida ay marwalba ay uga go-an tahay difaaca deegaanka iyo ciribtirka khawaarijta.
Maanta inaan ina arko baan idinkugu imid, inaan inii mahad celiyo, inaan idhaahdo niman yahow idinka sharaf badan ma jiraan. Telefoon laynii soo diri maayo, layni handadi maayo, gabadhiinna lama kaxaysanahayo, hantidiinna xoog laguma boobahayo. Xor baad ka tihiin isticmaarka cusub oo argagixisada iyo camaasiirtay wataan. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Ilaahay ina garansiiyey nimankaa inaad iska diiddaan dulmigooda iyo dulliga ay dad badeen oo dadka Soomaaliyeed badeen oo aad diiddeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagana waa idin garab taagannahay. Iyo askariga dhaawaca oo la qaado, rasaastii lagu dagaalami lahaa, raashinkii, afartaasaa dowladda iyo qofkii wax soo qabta oo abaalmarin la siiyo. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno Daari Nibco oo noqota santar aan qof qor wataaba joogin, dadkeedoo dhan ganacsi iyo horumar ku mashquulsan yihiin. Waxa u soo halganteenna aad midhaheeda gurataan. Daara Nimca oo inta ka qurux badan meeshaanaan ku caweyn doona haddii Ilahay. Qur-aankana alla akhristo, nimanku waa tafaafumayaal badan yihiin, waa sixiroolayaale. Wadaadda fariisiya, bunkana dubta, arina hala.
Warbaahinada qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti oo heshiis iskaashi mataaneynaya ku kala saxiixday Jabuuti. Waryaheena Cabdijabaar Sufayadiin ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qeyb ka yahay agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Daahir Jayte oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay booqdeen xarunta raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti RTD. Waxaa booqashadan ku wehelinaya dhigiisa Jabuuti Radwaan Cabdulaahi Bahdoon. Markii ay gaareen xarunta RTD ayaa waxaa kusoo dhaweeyey agaasimaha guud raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Cabdi Jaamac. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay RTD, ayagoo loogu warbixiyey qeyb walba habka ay u shaqeysa iyo waxyaabaha ay qabato.
Iyadu 92-kii aan bilownay, kolkii la dhisay ayaan alaabtan ku bilownay, tan noocan ayaan ku bilownay. Waxaa ka horreysay tiumatigaan idhaahno oo dhowr iyo 82-kii, tan waa cajalada, tan bay la socotay.
Weydiiyaan su-aalay ka jawaabaan, intay garata magacdooda laga reebtaa, hadiyadaa la siiyaa.
Waxa ay gaar u leedahay idaacaddani Qur-aanka Kariimka ihi waxa ku xidhan bulshada reer Jabuuti siday u
Kadib booqashadii RTD, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac iyo dhigiisa Jabuuti Radwaan Cabdulaahi Bahdoon oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin hawsha maanta u qabsoontay labada wasaaradood.
Maraya warbaahinta labada dal, SNTV Radio Muqdisho oo dhinaca Soomaaliya ah iyo RTD oo raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, maadaama labada dal ay wadaagaan xiriir qoto dheer, Xagga wada shaqaynta warbaahintana ay tahay muhiimadda isku xiraysa labada bulsho ee labada dal. Waxaa inoo muuqatay in ay muhiim tahay inaan ballaarino iskaashigeena dhinaca warbaahinta. Taas ayaana maanta halkan isugu keentay inaan munaasabadan muhiimka isugu nimaadno si aan uga dhabayno horumarinta warbaahinta labada dal. Dhankeenna Soomaaliya, SNTV waxa ay si dhow ula shaqayn doontaa idaacadda iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo aan ognahay horumarka warbaahinta caalamka maanta uu sameynayo in ay ku fiican tahay natiijo wanaagsan haddii la doonayo in laga gaaro in iskaashi ama wada shaqayn ay jirto. Marka wada shaqayntaasi walaaltinimadeena ka sokow waxa ay xoojin doontaa farsamada dhinaca warbaahinta aynu leenahay, tayada wararkaan u baahannahay inaan bulshadeena gaarsiino si ay u noqdaan warar dhisaya bulshooyinkeena mustaqbalka tartanka weyn dhinaca teknolojiyadda lagu jiro, in bulshadan aan gaarsiino warar nadiif ah oo markaasi ka tarjumaya inaan dhisno bulshooyin wax kusoo kordhin kara gobolkan iyo caalamka intiisa kaleba. Waan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, wasiirka telecommunicationka iyo tiimkiisa, sida wanaagsan ay noogu soo dhoweeyeen Jamhuuriyadda Jabuuti. Hawshaan muhiimkaana waxaan filaynaa inay noqoto mid miro dhal ah oo horeyba sidii aan uga guulgaarnay waxyaabo badan oon hore uga soo wada shaqaynay, in iskaashigaana uu noqon doono mid u horseeda, hadday noqoto dhinaca koorsimada af Soomaaliga adeegsigiisa, labada dhinacba ay u noqoto mid natiijo wanaagsan dhasha. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa, waana munaasabad muhiima sidaan hore u sheegay. Waxaana leeyahay waa arrin loo baahnaa muddo dheer in la sameeyo, inkastoo horey aanu u wada shaqaynaynay, haddana waxaan soo gaarnay maanta inaan wixii qalinka ku duugno si iskaashigaasi uu noqdo mid si wanaagsan u shaqeeya, labada dhinacna ay ka faa'iidaystaan oo labada dadyo ama labada shacabna ay markaasi natiijadii ay ka sugayeen ay ka helaan haddii la yidhahdo, insha Allah.
Kusoo dhowaada mar kale waddankiinin labaad ee Jabuuti. Waxa si aad u ogtihiinba, Jabuuti Soomaali oo dhan yay maad aragti soo dhaweysaa. Sharaf xoog iyo sharaf weyn bay noo tahay imaanshihiina aad maanta aad timaadeen salaasadii iyo mashruucan aan maanta seexayno ee heshiiska ah SNTV, Radio Muqdisho iyo RTD. Waxaan filayaa, aan rajaynaynaa inan mashruucani si deg dega inuu hirgalo oo faa'iido weyn hadduu Ilaahay dhaho aan ka gaadhno, RTD ay ka gaadho, SNTV iyo Radio Muqdishona ay ka gaadho, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa heshiis kala saxiixday agaasimaha Raadiyo Muqdisho Cabdifataax Jayte iyo agaasimaha guud ee RTD Aadan Cabdi Jaamac. Heshiiska la kala saxiixday ayaa ah sidii la isugu xiri lahaa labada warbaahin, waa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo loo mataaneyn lahaa. Sidoo kale munaasabaddan waxaa goobjoog ka ahaa safiirada labada dowladood, Danjire Maxamed Rashiid iyo Danjire Salaad Cali Jeelle. Cabdijabbaar Sayfudiin, warbaahinta qaranka, Jabuuti.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay tabcashada beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waryaheena Siraaji Isxaaq ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay isbeddelka cimilada iyo wax soo saarka beeraha oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha beeraha maamul goboleedeed dalka. Sidoo kale kulankan oo ay fadhiyeen iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed ayaa si aada looga hadlay sidii kor looga qaadi lahaa wax soo saarka dhanka beeraha. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subaq iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa in badan faahfaahiyey dadaalada ay ugu jiraan sidii kor looga qaadi lahaa wax soo saarka beeraha ee loo dhiirigelin lahaa beeraleyda dalkeena.
Amal Bank email oo account la furay oo iskaashatooyinka account la furay may dareeray process oo la maalgeliyo saata bangiga IBS oo kale yoba ka dhiirigeliyayeen geesuga shirka fadhiyaan intii oo maalgeliyaan faa'iido la saaran saata IBS sheegay cagaf iyada gaalagat faw taraktar nabgadane faw tarakta layo, laakiin cagaf IBS yaa ku feel halkii cagaf meega tarakto madon intii la dhiirigeliyey oo mif ku codsadaan wasiir maareey isuna wal hay'adda ku sugay iyada process iyo handaye processka. Mathalan haddii aad ku codsato hay'ad DTB Global.
Tiri maaragtay, madaxweynayaasha adduunku way surmaan ama way istaagaan markay arkaan beeraley. That is true actually. Dadka beeraleyda iyo xoololeyda iyo kalluumaysatada waa dadka ugu qiimaha badan dal kasta. Sababtay ugu qiimo badan yihin ma taqaanin? Waa qofkii waxa la cunayo soo saaraya. Dadka kale consumers waaye, magaaladan ay joogaan, waxba soo saaraan, waxaad soo saartay cunaan, ama hilib bay cunaan, ama caanay cunaan, ama kalluun bay cunaan, ama wax beeraa kasoo baxay cunaan. Marka waad ka qiimo badan tahay, way ka qiimo badan yihiin meelaha dawladuhu lacagaha geliyaan, subsidieska geliyaan, taageeraan weeye.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa si aada ugu booriyey wasaaradaha beeraha heer maamul goboleed iyo heer federaal inay ku dadaalaan sidii bulshada looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dhanka beeraha.
Baahiyaha iskaashatooyinka ama beeraleyda Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay soo gudbiyeen oo dhan, wixii suurtagal ah oo markaas la suubin karo oo ay dowladda ay awooddo, waxaan wasaaradaha aan faraynaa inay kala shaqeeyaan beeraleyda, ayna ku garab istaagaan oo ay ku dhiirigeliyaan. Wixii la heli karana dalbaan, wixii aan dee la hayninna waa laga maarmayaa, awalba lama hayn jirin waana la abuuran jiray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oon oo xaqiiqdii aan awalna ogaa roolka fiican oo wax soo saarka ay ku leeyihiin gabdhaha reer Koonfur Galbeed, aadaan ugu faraxsanahay. Haddana matalaada fiican oo qiimaha badan oo ay ku leeyihiin iskaashatooyinka iyo aragtida ay ka qabaan wax soo saarkii beeraha aadaan ugu faraxsanahay iyo ilbaxnimada la gaaray.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda wasiirada wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale bahda garsoorka, saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta gaareen magaalada Kismaayo. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya warkaasi.
Wafdigan ayaa isugu jiray wasiirada cadaaladda dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka kumeelgaarka SSC Khaatumo, bahda garsoorka iyo cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ujeedka ay u yimaadeen magaalada Kismaayo ayaa ahaa ka qaybgalka shir muhiim ah oo looga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland Bishaar Aadan Geedi ayaa soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey wafdigani.
Waan ognahay shaqo badanaa noo taalo. Waxaad hordhac u tihiin wafdi insha Allahu intaan ka ballaaran oon sugayn inuu sabtiga noo yimaado, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaah yidhaahdo, hoggaankii bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Maanta waxaan rabnaa oo keli ah soo dhoweyn, ismarxabeyn, wixii ajenda ah ee laga hadli doono iyo qaabka ay noqon doonto insha Allah dibaan u dhiganaynaa.
Xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Faysal Aadan Xasan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo sidoo kale taliya Waasuge oo ku hadlayay magaca ciidanka asluubta ayaa ka hadlay ujeedka safarkooda, waxaanay u mahad celiyeen maamulka Jubbaland.
Waxaan meesha marka waxa la yidhaha transformative leadership ama hogaaminta wax ku oolka ah oo runtii isugu jirta iswaraysi iyo aqoon kororsi. Xaggeen taagannahay, maxay tahay skillka iyo xirfadda iyo aqoonta aan u baahannahay inaan wax ka bedelno qaab dhismeedka hay-adeenna, hay-adaheenna kala gedisan ee cadaaladda ku shaqaynaya, maadaama cadaaladdu ay saldhig u tahay horumarka amni, saldhig u tahay horumarka dhaqaale, saldhig u tahay dowladnimada. Dowladnimadu waa sharci, wax kale maaha. Waxaan rabnaa inaan fahamsannahay inaan nahay dowladda Soomaaliya saldhigeedii. Si marka dowladda Soomaaliya aan u bedelaan u baahannahay annaga ruuxeena institutionskeena iyo hay-adaheena iyo saan u shaqeyn inaan bedelno. Taas waxaan u baahannahay marka inaan aqoon kororsi.
Marka waxaan u malaynayaa barnaamijkii ugu fiicnaa ee muxuu ahaa lagu sixi lahaa ama iska wareysan lahayn aan idhaaho muxuu ahaa sidii aanu cadaaladda kor ugu qaadi lahayn, maxaa khaldan, see loo saxayaa.
In muxuu ahaa nala ku soo dhaweeyo laguna qabto magaaladan Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland, oo wasiir ku-xigeenku nagala hadda madaxu ka yahay iyo saraakiil sarsare oo aan aniga qaar garanayo halka joogta.
Waxaan u mahad celinayaa reer Jubbaland dadaalka iyo shaqada ay ku jiraan. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa u wada joogi doonaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Gacal ayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey qabanqaabada shirkan iyo siday u taagan tahay horumarinta arrimaha cadaaladda iyo garsoorka.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa yani dadaalkan wasaaraddu ay ka timiday federaalka. Runtiina hay-adda cadaaladdu oo sidan shir isugu yimaadee bal wixii wadankan u qabsoomay iyo wixii ka maqan iyo wixii uu hadda ka bacday inuu qabto tahay lagu falanqeynayo. Runtii wasaaradda cadaaladda ee federaalka aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Wafdigan ayaa hordhac u ah wafdi ballaaran oo hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo dhowaan soo gaari doona magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Kenya ayaa shaqada ka eriyay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo madaxii wasiirada, sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi. Ruto ayaa ku eedeeyay wasiirada howlqabad la-aan kadib markii banaanbaxyadii toddobaadyadii la socday ay halis geliyeen xasiloonida Kenya. Waxaa kaloo uu shaqada ka saaray xeer ilaaliyihii guud. Markii aan dib u milicsaday oo aan si qoto dheer aan u dhageystay hadalka shacabka Kenya, qiimeyn buuxda aan ku sameeyey waxqabadkii golaha wasiirada iyo waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha horyaala, ayaan maanta aniga ka duulaya awoodaha la ii dhiibay go-aansaday in aan si deg deg ah xilka uga qaado dhammaan golaha wasiirada iyo xeer ilaaliyaha guud, ayuu yiri Ruto. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii banaanbaxyo toddobaadyo qaatay ay ruuxeen dalka Kenya, kuwaasoo dadweynuhu ay kaga cabanayeen cashuurta la kordhiyey iyo musuq maasuq xoogeystay oo ay sheegeen in uu. Daawadayaasha qiimaha inaga mudana, warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waanaga intaa.